Lacag kaloo beddelaysa ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya? Beesadana kunaa u yar, kunaa u weyn, kunaa u yar, kunaa u weyn. Abbaabo ab.
Maamulka dhaqaalaha dalka mas-uuliyadda u weyn waxaa iska leh prime ministerka, xafiiska prime ministerka, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda ganacsiga iyo bangiga dhexe qayb ka mid a. Marka haddii lacag la waayo, horta lacagtu soo barsoorku uu sheegay waa lacag ka dhexeyda waddanka oo dhan. Lacag Xamar iyo Jowhar iyo Baydhabo leedahay ma aha. From Kismaayo to Baydhabo iyo Hargeysa iyo Burco iyo meel arkay aali kartaa ayay tiilay lacagtii hore kana shaqayn jirtay kulligeed. Maxaa dhacay? Dagaal sokeyaa dhacay, waan kala daadannay. Lacagta dhibka ku dhacay, sida biyaha iyo xoolaha iyo wax soo saarka nooga baaba'een ayaa lacagtu nooga baaba'day sidaas oo kale. Marka lacag haddii lasoo daabaca, lacag horta Xamar iyo loo daabaca ma aha. Waa in lagu heshiiyaa. Dowladdaa soo saarayda, dowladdaa maamul qaraskeeda keenee, dowladdaa laga rabaa ilaalinteeda, securitygeeda, meesha la geynayo, sida loo kala qaybinayo gobollada, xafiisyada ilaalinteeda, dowladdaa mas-uuliyaddaa leh. Dowladdana waxaa mas-uul ka ah waa prime ministerka xafiiskiisa oo wasiirada dhan wada fadhiyaan, siiba wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda warshadaha iyo bangiga dhexe. Afartaasaan ka tilmaami lahaa siday u kala horeeyaan. Marka mas-uuliyadda bangiga dhexe wax kuma laha, wax badan kuma laha. Sidaan hore u sheegay, markii meel yara idinka tusaaleeyo, shirkad haddii la sameeyo, shirkad beeraha ama xoolaha ama balaayiga middaa rabtid, shirkadaa la sameeyey, waa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey si loo qaybin lahaa, meeshay ka shaqayn lahayd, waxay qabanaydo, wax soo saarkeeda, kharashka, kulli waa la wada saxeexay. Notaay la geeyey, waa la saxeexay. Xibinta ku xigta, shaqada ku xigta waxaa weeye, shirkaddan cusuboo la sameeyey capital, raasumaal ma leedahay ay ku shaqaydo? Marka bangiga dhexe waa banki dhexe ee dowladdu leedahay. Horta raasumaal ma loo dhiibay? Raasumaal oo ku shaqeeyo oo dahab ku soo gato oo lacag ku daabaco ma loo dhiibay? Waa maya. Marka horta yaan la saarin culayska meesha aysan qabanin. Waa in dowladda, wasaaradda maaliyadda la weydiiyaa: lacag soo uruuri, canshuur shacbiga ka qaad, markaad ka qaadid u dhiib bangiga dhexe, lacagtaa soo daabaco.